Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhambaal hambalyo iyo isgarab istaaga u diray jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska oo shalay iskugu soo baxay, si ballaadhanna u taageeray heshiiskii dhowaan dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya, kaas oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ku helayso ictiraaf caalamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si gaar ah ugu mahadnaqay qabanqaabiyaasha iyo dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ee iskaga kala yimi deegaanada kala duwan ee dalka Ingiriiska ee wakhtigoodii u huray siday cududooda ula garab istaagi lahaayeen heshiiskii is-afgarad ee dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya dhowaan kala saxeexdeen, isagoo soo dhoweeyey madaxweynuhu taageerada laxaadka leh ee jaaliyadda Somaliland ee dalka UK ay ku muujiyeen, isagoo madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in isku duubnaanta iyo midnimada shacbiga iyo dowladda Somaliland ay wax weyn ka tarayso taabagelinta geediga ictiraaf raadinta ee uu qarankani muddaba ku soo jiray. Isku soo baxa ay jaaliyadda Somaliland ee dalka UK ku garab istaageen heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Itoobiya ayay kala qayb galeen saaxiibo caalamiya oo qadiyadda Somaliland si badheedha ugaga dooda fagaarayaasha caalamka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson.